Walaal, meeshan waxaa ka kacay dab maanta, waxaa ku gubtay sida arkaysaan guri. Dabku wuxuu kacay duhurka markii la joogay 12-kii iyo bar, salaada duhurka la galayay.
Anagoo meeshan Ceelgaab ka shaqeynayna dab holca kor aa ka aragnay.
Ceelgaabta, gaar ahaan kasoo horjeedka iskuulka Raage Ugaas ayaan idinkala soo hadlayaa. Waa guri ka koobnaa ilaa iyo lix qol oo ka kacay dab, kaas oo intiisa koro dhan ay idlaatay oo markaasi intan dadamisku ka soo gaarin dabka oo dafay. Dadkii goobjoogayaashahay aynu ka waraysanay sidii waxay u dhaceen, waxa ay dhammaantood ay inoo sheegeen in dabku waxa uu ka kacay ay aaminsan yihiin koronto, laakiinse aysan jirin wax kaleeto oo khasaare nafeed ah oo halkan ka dhashay. Korontadaas oo ka kaco ay sheegeen waxaa taasa in khasaaraha ka dhashay oo ahay mid hantiyadeed, laakiin aysan jirin wax naf ah oo bili'aadan oo wax ku noqday. Dhaawac iyo dhimasho midna ma aysan jirin. Dadkii aan la hadalnay ayaa inooga warbixiyey.
Magacaygu Cusmaan Dhiblaawe. Walaal, meeshan waxaa ka kacay dab maanta, waxaa ku gubtay sida arkaysaan guri. Dabku wuxuu kacay duhurka markii la joogay 12-kii iyo bar, salaada duhurka la galayay. Sidaa darteed marka dadku aniga waa la iga soo horreeyey, laakiin sida khasaaruhu nagu soo gaaray gurigoo gubanayaan nimid. Sidaa darteed marka waxa ugu weyn oo hadda meeshan inta aan aragna ka dhacay waa baalkii khasaare maaliyadeed. Wax dadahoo wax ku gaareen ma aanan arkin. Marka khasaare weynaa ka dhaca meesha sidaad ujeedaan. Ilaahina waxaan uga rajaynaynaa dadkii iska lahay walaalaheenahay inuu bedel khayr qaba siiyo. Intaan ognahay hal guryaha ku burburay sida hadda aan dhex taaganahay, guryaha kaloo deriska la'ana waxbaa gaaray. Sidaa darteed marka annaga sooma aanan tira koobin, weli shaqadii aan ku jirnaa gurmadka. Marka intaasaan ognaa hadda. Agabkii guriga yaalay waan hubnaa, sidoo kalena waxaan dareemaynaa inay dukumenti iyo waxyaaba muhiim u ahaa inay guriga ku baaba'een. Dabka waxaa damiyey dabdemis, ma garanayo gobolka Banaadir in laga wacayaan rajeynaa, dad iga soo horreeyaan waceen. Maya, lama soo daahin, xilli fiicanaa la yimid, laakiin dabku asagaa xooli ku socday. Waxaan dalbanaynaa wallaahi dee dadkii masaakiina iska laha gurigan oo iska danyar, waxaan codsanaynaa haddii la saacidi karo in la saacido walaalahan. Annagu intaan ku awoodi karno oo aad enerjigana ku bixina waa ku bixinay. Sidaa darteed marka ha la caawiyo dowladda iyo dadka wax bixiya iyo deriska iyo ganacsatada, ha loo gargaaro dadkaas masaakiinta walaalahan oo khasaar u gaaray.
Koronto ka bilowta gurigan aad ujeedid oo baacadiisa gaaraya afar qol iyo barse iyo musqul oo caruur iyo ay ku sugan yihiin gabdhihii yaraa oo inta badan oo guryaha guriga mas-uulkiisana ay jiraan banaanka. Ilaa mahaddiis waaye. Dariskii oo ayagana laba qol ah oo guriga ku dhigan oo dad iska dayaro, ayagana xaaladaasi ay la ayadana la gaaray dabkaasi. Wallaahi hor dab haddii uu kaco waa ogtahay xaalkiisa lagaagama sheekeynayo, basiibo ba'an ay uu geysanaa guriga intiisa ba'an. Horta khasaaro weyn oo hadda oo maanta oo maal adduunye uu geysta ma jiro, laakiin wax allaala wixii lagu jiifa lahaa guriga yaalay iyo intaas ayaa wax dhibaataa ka gaaray. Wax aruura iyo wax habeen wax gaara ma laha. Intaas ayaa Ilaah noogu gargaaray, gobolkaa naga soo gaaray sida ugu degdega badan, sida ugu degdega badan ayaa gobolka nooga soo gaaray, waana laga damiyey dabkii. Alxamdulilah, waa Ilaah mahadiisa, waa intaasaan Ilaah ugu mahadinaynaa. Waa jira guri kale oo ku dhiganaa jiro oo dad danyar ay degan yihiin oo laba qol ay ka gubatay oo maamo kale ayadana ay degan tahay. Alxamdulilah, ayagana waa ka gaaranay oo gobolkaa naga soo wada gaaray dhammaantoodana. Waxaa intaa gacan aan ka geysan karna waa ka geysanay, inta dhimanna gobolka Banaadir aa dhamaystiray. Ilaahana ku mahadsan.
Waa dhowaa saaxiibeen, abaar 6 saaci bar markay eed anagoo meeshan Ceelgaab ka shaqeynayna dab holca kor aa ka aragnay. Marka markaan gurmad soo sameynana dabkii oo waxyar kor sii aada aan laga gaarin, waxaa sameynay alaabihii markaas wix muhiim ah ka bixinay. Alxamdulilah, wax khasaar hadda oo zaa'id oo gaar ma laha.
Say kuu suurto gashay dabkiioo socda inaad bixisaan?
Dabka sidiisaba koroo ku socday, wax dhulka bilowda ma aha. Dabka hadduu kor ku socdo wax waa la badbaadi karaa. Sida oo ay idin muuqataad waab ujeediinba, wixii markaas oo khasaara la isdhehay waa la badbaadi karaa, waa badbaadinay. Dabkana kor ku ekaaday, alxamdulilah, wax kala dhiba gaar ma.
Waxuu ka kacay dabka ma ogaateen?
Dabka wax ku kacsaan u maleynaya in ay koronto tahay u maleynaya.
Yaa idin soo gurmiday marka idinka caawiyo?
Gurmad maasha Allah, sida oo dabdamiskana soo gaareen, si dhaqsiya nagu soo gaareen weliba oo xil loo baahnaa imaadeen.
Inta ku baabaaday, inta ka badbaadisay yaa badnaa marka?
Wallahi intaan badbaadina way badnaayeen. Laakiin khasaara hadda ugu muuqdo kor leh waa bis.
Xilligii dabku kacay guri wax ku jira malmiya?
Ciyaalaa ku jireen. Ciyaalkii anagaa markaan soo gaarnaba aa ka wada bixine. Sida hadda wax dhib oo naf ee meesha wax oo ka dhac ma lahan, alxamdulilah, waa
Khasaaraha hantiyadeedu marka dabkan uu geystay maxaad qiyaasi kartaa?
Wallahi wax hadda la idin sheegaa ma laha. Khasaara hantiyeeta ujeedin waa gaari, burbur muuqda waaye.
Wax hadda oo qofaan hadda arkeynin malaa aan leey wareysanaya ma aha.
Inta badan Muqdisho xaafado ka tirsan ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxaa ka kacaya dabkaasi oo geysanaya khasaaro, balse waxay dhammaan dadkaas aan la kulmin kaga mahad celinayeen Alla subxaana wa tacaala in aysan jirin wax khasaaro nafeed ah oo ka gaaray ama dad wax ku noqday markaasi. Maxamed Suudaani, Cusub TV, Muqdisho.